Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka taxanaha qaybtiisa afraad oo kala dareerayteen telefishinka caalamiga ee Native Somali TV. Ayna siila dareersiiyooy anigoo ah wariye Yuusuf Daabyamba. Daawadayaal, barnaamijka taxanaha qaybtiisa afraad ay marti inkay Ugaas Cusmaan Cali Rasuulow oo ah ugaaska beesha Milima. Mayna warsaday ugaaska waxyaabaha dibka ndhigay Soomaali Jareerta degaasa Soomaaliya, mayna inka sheegay ina ahaayeen mashaariicdii laka hirgeliyey deegaanada degaayan Soomaali Jareerta.
Hadalo Ugaas Cusmaan Ali Rasuulo la dhehe, maasha Allah, ugaaska beeshi Milima waay. Dhammaantiin intii qurbaha jirta iyo intii Soomaali roogta, intii Kenya roogta, dhammaantiin siin wada salaami. Horta dib wali ningnagi siin sheego fadooe, dib wali ninka dhiki unu dadkii jenaraal iyo waxaan la deeri wali unu dib ninka dhiki iyo hadda siin sheege may dib ninka dhigi. Siyaad Bare may suubi macnaha mashruucyaal fara badan. Siyaad Bare lasiinkasa qabada wixii ka dambeeya masiinkasa qabadaw. Siyaad Bare may sheeni mashruucyaal fara badan, may la sheeni sidii oo Mareerey, warshadii Mareerey, sidii oo macnaha kasaqaad Mugambo Irrigation, sidii Somali Fruit oo macnaha oo Talyaankii macnaha oo lahaay Talyaankii laka hooseeday. Maasha Allah, intaas dhan wal ununa ninku burburiyow le ahay. May jire dhe warshadii Mareerey ballaaran oo bad intii haddii Kismaadan ani rooga ilaa iyo kobon amal macnaha aylanta abi ina oo dhaloogayno ama unu yaryarayne markaas oo unu ka shaqayno sidii unu iskuulba aan ku bane oo macnaha qasabkaas le ka shaqayno, marna qasab gurno, marna qasab falno. Ayagana dadyo dadka jilaadi macnaha wal baradoona, ununa macnaha maaragtay qasabkan ka shaqayno ilan lamada darab geleyle falidoyne, intina aleentina intiba kukuwoyte macnaha tawar kale lahaayba ma jirayne. Marka hortii dugsigii saaska gefnid, kuwii kalena dhinacan sanba ayagana bariiska Mugambo lakata awaayo shimbir dhooro bahaayana ankeeraan macnaha 1000 qofood amal macnaha shimbirta laku dhoore beero wiinyana ilaa 2000 3000 qof shimbir la dhoore wara falaay side baa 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 hiraabadki la bee waagi markii baryo shimbirti iyo dhalo isu ruuganaba. Marka horta walbarashada taaska gefni.
Mar kale iyo may warsaday ugaaska su'aal ata ina wakiilo ka lahaayeen beelaha Shambare ama Jareer Weyne dowladihii soo mareen dalka oo shal hogaamiyaayeen Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo tiim militariga oo hogaamiyaayey Maxamed Siyaad Barre.
Dadkaano reer Shambara maka jiraynaba macnaha haddaan ki dhaho macnaha dowladda Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo wal Jareer ee ka jiraay ma jiro. Jareer walla ku guuroo la ahay gurbaan lan dhiiway macnaha sidii kasaqaad ambarmeeki amal may la dhahay macnaha dadkaas habay vote anihay ingaloona uyu lacag lasa siyaay. Ambarmeeki may dhahay tastuurkaaga tiir u yeelay laba laba u laabshooda lugba meel dhiga sawaab ilaahiyooba aslahay ma kasteedi unu dad hees dhiilo oo dadkiisa aruuriyaw le ahay oo nanoo faa'iidaysidaay dowladdina maka jirayne laashinyaal le ahayni.
Ugaaska iyo sidoo kale may warsaday dhibaatooyinkii injeysidii gumaystihii Talyaaniga markii usu waddanka gumaysadayey.
Talyaani macnaha may suubihi macnaha kolonya dhibyaal fara badan ninjeysidii intii horna ka sheegay meeshaan miidiyaha nin hatasa oo husi male oo macnaha waxaan ku faa'iidaysati waxaan saan way macnaha okay way sax way nansa ilahi male. Dowladda Talyaankii oo maaragtay eed basanin gumaysati awoyaalkayno may la jeey keli asayle may la dhahaw Janaale may la kasaqodi webi ilaa 45 kilomitr eh. Keli asayle ha nanki la jeewna sa dhimidaayba keli asayle 45 kilomitr awoyaalkayno saqodeena berko sii lan karbaashay xaniinyo karbaashka deeri macnaha maaragtay ilmo ma dhalne dadkaas oo xaniinyaha laka karbaashi wahi iyo oo dhaleen iyo dadkii dhimideena xilligaas wahi u dhalfada unu saangod amalba ka aad fadni Soomaali nang ninku badad fadi nin ninku badanaad fadi ma jirayne. Unugoo saasna ninsa adoonsidii kadib unugona ni adoonsida ay kooy Ingiriis wadankii macnaha may laka qabadi macnaha Talyaani may lanka qabadi 24 saac lanka qabadi wadankii. Marka Talyaani laka qabadi kadib Talyaani oo Ingiriis lama gaal leewa haddina unula sanin shoorena haddina Geneva seedana mayna ninka sahishi laka sahishi ina waqooyi iyo koonfur lan qaybsida wadankii. Haddina Talyaanina koonfur la sii, Ingiriisna waqooyi qaayadi.
Okay, Talyaani may ninku suubiyi way marka. Awoyaalkayno haddina askar qori. Haddaa uguna nisa gumaysidaay keli asayna noosa qoda, nanoosa oo qodaay, haddina askarna ni qori. Awoyaalkayno may la jeey dagaal habasheeni haddina. 350,000 oo qof macnaha oo awoyaalkayno ahaayna dagaalka hawasheenisa ka dhimideena. Kolonyadii waxay ka dhimiti iyo dagaalka hawasheeni waxay ka dhimidi markii laska daro, macnaha waxaa la gunudaay good, good gabaan ninkii dhimido good la gunudaay. Hisaabti markii dagaalkii dhammaaday, macnaha hisaabti markii la tiriyey may nagati 350,000 ina dagaalkii hawasheeniya lambahi laksa dagaalimi. Odayaalka haddina hegisa ka dhamaadina. Haddina nin la dhaho Umar Mukhtaar haddina jabhadis ya ili dagaalimeena, haddina Talyaanki weydaayo Umar Mukhtaarna jabhad ahay. Umar Mukhtaarka ili dagaalimeena, haddina awayaalkayno kasabaabe'eena. Talyaani marka wal usu nin qabadi ma jiro, awoyaalkayno dadkayno la dhamaayo ma oshi maahin, wal usu nin qabadi ilaa yoomil haada. Gadaalan dambe haddina moos ba la ta'ay dhulki awoyaalkayno oo geed gaadena le moos la kata'awo la gali haddina. Lamado qof iskuul babari, macnaha iskuul kiwan afki Talyaaniga ku waramoonana boynima le ku baraana, uyuhun gurigan ka kariyaana, af Talyaanigi boynima hata birko qoraal ma kasayne. Warkay kasti, kii unku badada galaaska saddexaad ya deeri, macnaha Talyaani galaaska saddexaada ka deeri, kuwii Talyaanigi walba bari, kuwaasna dhammaadana bahadi, nin walka soo bahadi male, dadkasna wal dad ma barne, nin walka sooe haddi, alif iyo ba ninka sooe male. Ay la ku wareeji, usu nidaamka usu noo maamulaay, ay la ku wareeji, haddina Siyaad Barre la ku wareeji, kan Cabdirashiid waxa la ku wareeji Aadan Adde, usuna Aadan Adde may badhay jareer hub dhan ba alan tusiine. Warkay kasti, jareer hub dhan ba ala janaraalna ang nagane, hubna alan tusne ba. Dadkan ala adoonsido, walbarashona alan tusne, hub alan tusne, siyaasad alan tusne, dadkan dad beer falo, dad dhaqaala alan tusne, dadkan dad oo beer falow. Geleytina mayba lan suubi, macnaha haamanyaal waweyn lan suubi, geleytiyo alka gado, haddina macnaha haddi sanadkii awaar koyta, haddina tan le alka gado. Sanad haddi ta awoonana geleyti dowladda aka gadito, haddi iyo awaar galona dowladda aka gado. Tiidana la nanoo gadaay. Unu le falaane, nanoo harayside, ragiisna ninka haraysidaay. Haddi awaar koytana tii oo hegina ninka hareyle haddina taas haddina nanoo gadaay. Sidii haddaa na ninka gadi ma si ka qaalisinya na ninka gadaay. Annaga gabdhahayno oo macnaha oo jareerti eh, Talyaanka annaga man ogolayne, laakiin dadkan may ahay gabdhoojo jilaadi ee Talyaanka aroose unfuulay weli, unfuulayana la dhajiri. Gabdhoogayno Talyaanka oo gabdhoogayno man ogolayn Talyaanka jilaadina gabdhoojo un ogolaayana uyuba jiyaayana. Maasha Allah, Talyaani may haddi qorshihiiba may ahay haddi ani kiin sheegi adi. Keli asayleba walisan qodaay may ahay ta'abki oo jareer ta'abtule ina uso oo keli asaylagas baddi laka faruuro markabki Itaaliya ku kuyo ila Janaale seedo qorshihii uso oo Talyaanki wadidaay may le ahay jareer in la adoonsido. Sida unu magdhow aan ka sheegina Talyaanigi. Macnaha dad noo dhammaay 350,000 yarta. Dadkasba noo bogi. Sidii unu aan ku warsine dadkan algumaado le magdhowkaano sidii unu aan ka sheegine. Mayso Kenya waato Ingiriis gumaysidaay. Dadka usu kadidili macnaha oo rafaadsidii magdhow ku sii. Hargeysa ani ka shaqeeyay injineerka ahay. Somaliland magdhowta Ingiriis sii. South Africa Ingiriis sii. Unu tiidayno magdhowtayno man wayne. Siyaad Barre qaayidi. Saas baan araga haddi alankaadal. Nisaarinya bakaaso magdhow kasan qayliyana dartiya way. Culeys kasan nisaarinya weliba isin sinkanaga haddina mar koowaad iyo mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. May sinkanaga adduunyada meel laka da'woodow jire. Hadda isin meelas masee kartoonana macnaha sacdaa maseed karno nindhaha. Adduunyadii macnaha haddiba may Soomaali, baddi Kenya may adduunyadii da'wo maljeyne. Baddi Kenya macnaha badayno macnaha Kenya no haysite malleyo. Meelas may isin diidi ina isin seetona oo unu 300,000 oo qof yaan Talyaani noo dili. Magdhowkaayno macnaha nin weydi waysinteena.
Ugu dambeyntii iyo ugaaska may warsaday arrimaha Soomaali jariirta laka tilmaamoy oo ah in Saciid Barqash dalka sheen mayna iinka jawaabay.
Dad badan oo jila ah hataa ununinka ayoena may dhahoena jareer macnaha waa imaadeen. Unu dad kuwoy ma eh. Dad oo intii oo imaadena la dhaho me dhulkan annaga may ka ahayni alibeesteen amal dadkii awaanki sidii oo Suudaan awaankii Suudaan ruugi amal sidii awaankii oo macnaha oo maaragtay Ethiopia ruugi amal dadkaano ashiindi hiridaayana inti dabeel la dhili hiridaayana meeshan goshan macnaha inta deginaayana macnaha dabeela hiridaayana dhar hata ma haysidaayana dhar ma haysidaayana. Kadib ay kuwoy wadankan macnaha Saciid Barqash kuwoy. Saciid Barqash markii usu kuwoy ya Saciid Barqash may suubiyaay, may sheenay dhar oo la dhahaw kaniika.
Iyo dhar la dhahaw sisimey la dhahaw sheenay. Dhara dadka an sheenay iyo timir. Dharki marka sheeno may usidaay way Saciid Barqash ganacsada ahay. Saciid Barqash may qaa'idaay macnaha iligta maroodiga may qaa'idaay. Saciid Barqash xeraga shabeelka may qaa'idaay, wegelkii oo gaasje oo halka gaas oo wegelka waxaasa ka ganacsaday qaaday, usuna kaas dabay an ka ganacsidaay warkay kaasti. Marka ganacsi ahay ma ushimay Saciid Barkash dad sheeni unu ma eh. Saciid Barkash ku horeyna ba unu meeqa kun sana roogna inti unu dad oo shalay oo geerad kuwey mee dadkayna oo qaldinyana, dad badan oo qaldinya jire, dad oo la sheeni ma eh unu.